Oo markaad xafladda joogtaanna waa isdhunkanaysaan, markaad guryaha gashaanna waxbaa la sheegayaa. Laba Garaad Jaamac iyo Garaad Cabdulaahiyow, aad baa laydiin soo eegaya. Dadka si fiican u hoggaamiya, dadka si fiican u hoggaamiya oo hoggaamiya. Oo markaad xafladda joogtaanna waa isdhunkanaysaan, markaad guryaha gashaanna waxbaa la sheegayaa. Marka waxaan leenahay, war dhunkashadeenna inoogu wada, iyada inoogu macaan tahay, dhunkashadeenna inoo wada.
Garaad Cabdisalaan hadalka uu ku jawaabay ee uu galaha ka yidhi oo yidhi laba Garaad Jaamac iyo Garaad Cabdulaahi, Garaad Jaamac Garaad Cali baan uga baxayaa. Garaad, soo dhowow.
Sidaasi waa godob weeye. Ilaahay hadduu kuree kelmaddaa godobta ah ee Garaad Jaamac dusha iga saaray ee Garaad Cabdisalaan, annaga walaalaannu nahay, dhaqan iyo dhiignama dhex yaallo, marmar baa siyaasinna dhex ordaa. Weliba Garaad Cabdisalaam waxaan idhahnaa waa siyaasiga yaga. Haddii wax naga khaldamaan, isagaa la weyddiinaya, cid kale ha u qabsanina. Ilaahay hadduu kuu rooy.
Haa, cid walba ogow, sidaa weeye, wax isayaa ma jiraan. Midnimo iyo wanaag baa inoo ballan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantihiin, soo dhowaada. Ilma adeertu waa kuwii kaftama. Waxaa weeye garaadadu maanta waxaa weeye ayaga oo halkaas nin lagu caleema saarahayo, waxaa weeye amiir ah, nin amiir ah. Garaadadu wayba tageenba, nimanka reer SSC wayba tageenba, amiirkii Carabta ay u gudbeenba, amiir bay maanta caleema saarayen. Garaad baa lagu ogaa. Hadda la soco, garaad keliya waxaa iska leh nimanka Dhulbaante, qolo kaloo garaadle ma jirto. Niman Absamo ahoo waxaa weeye Garaad Wiilwal wax la dhaho, oday baa jira la dhaho garaad, garaadkaa xoog male, lakiin garaadadan faraha badan ee xoogga le dhaqanka ee dhaqanka sida u badan nimankan baa iskale Dhulbahanti. Horta maanta waxa weye waa iskaftamiyeen. Garaad Cabdullaahi, waxaan wadaa Garaad Cabdisalaan ayaa ku tuuray gantaal laba Garaad Jaamac iyo Garaad Cabdullaahi. Wuxuu yidhi, nimayo, xaggiina lasoo dhowrahayaa, meesha markaad fadhidaan waxaad samaysaan buu yidhi, waa isku qosisaan, xabadka isgelinaysaa, waa isla qosisaan, markaad xagga tagtaanna waxbaa la sheegi. Marka garaadada gantaal buu ku tuuray, ayagana waa hadleen. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa loo dhiibay, wuxuuna sheegay, annagu wax naga dhexeeya ma jiro, walaalaan nahay, ilmaadeer baa nahay, tol baa nahay. Marmar buu siyaasina dhex galaabay, waa runtii, siyaasi baa marmar isku yar dira oo isyar taabtaan, waad garan, qumuuc baa jirta. Laakiin garaadadu waa kuwii SSC maanta heerka ay taagan tahay raggii soo gaadhsiiyey waa garaadada. Raggii maamulka dhisay garaadaday ahayd, ku meelgaadhka raggii ku dhawaaqay garaadaday ahayd, dagaalkii lagu soo gebagabeeyey ee qoladii waxaa weeye Iidoor garaadaday ahaayeen. Wixii dhaqaale ururinayay, wixii hub keenahayay, wixii ciidan abaabulahayay, nin walba reerkiisa waxaa weeye 300 oo 400 oo ari buu keeni iyo geel ilaa maxaa 100 ku dhow oo la qali jiray oo ciidanka loo qali jiray, waxna la gedi jiray. Halganka garaadada galay ayagaana meesha keena maanta SSC ay joogto. Haddaba SSC meel wanaagsan bay joogtaa. Madmadowguna siyaasaddu dadka markay dhex gasho nin walba hunguri baa qaban, waa la isyar qalbi taaban, laakiin wax kastaba waxaa looga baxaa kalsooni. Nimaya, waxaan leenahay dowladda halkaad soo gaadhsiisan garaadow, halkan ka wada, saana usii wada, saas usii wada. Niman baa xalay halkan baan Firdhiya ka yar qabto oo yaro karbaashay. Kuwa waxay iisoo qorahayaan kan Firdhiye uu baryahan dul saaran yahay, Firdhiye muxuu ka rabaa yay ileeyihin. Waxba kama raba Firdhiye, waa in adeerkay dadka asagaa noogu jecela. Maamul anugu aan ka jecelay maamul goboleedka SSC ama maamul goboleedka Waqooyi Bari hadda la baxay of Soomaaliya, maamul aan ka jecelahay ma jiro. Intaan ayaga aan halgan af aan la galayna, qola aan ku taageero oon halgan la galayna ma jirto. Firdhiya marka waxaan leeyahay waa reerka waxba uunsa ka khaldamine. Dadka waxaan leeyahay waa inaad isku wadaa, maadaama aduu hogaanka ugu sarreeya hadda laguu dhiibo haysood madaxweyne tahay, sifa in dadku wax u kala tabanin, sifa in dadku u kala cararin. Waayo waan is ognahay ciidamadii oo dhan xooggoodii waxay kasoo wada carareen furimaha hore. Waxa weye jagboontayo wada xidheen, Laasacaanood afarta bayna gaja ka tuban yihiin. Sababtaa maxay tahay? Siyaasiyiin kale oo reerkoodaa nin walba soo kaxayso yidhi codkaygii baa la dhicahayaa, waa la kaxaystay, waxa weye codkaygii baa la kaxaystay ayay leeyihiin, oo nin walba layga dhacay. Marka kaalay Wuxuu leeyahay waa lay dhichayaaye, wax iisoo firdhay ay dhichaye. Marka meesha waxaa ka muuqata marka xogow dadku inay isyara qalbi taabteen oo nin walbaba uu waxa weeye wuxuu rabay uu Firdhiye ka boobahayo. Sidaasaan Firdhiye marka u karbaashahaya xalay. Laakiin Firdhiye ninaan mucaarad ku ahay ma oho, nimaan necebahay ma oho. Waxa weeye waa nin aad qaali igu dheer oon jeclahay. Maamul goboleedka SSC waa maamuladan ugu jeclaa Soomaaliyeed. Garaadadu marka waxaan leeyahay hawshan ayaga ayaa awalba halkan keena. Marka garaadada waxa looga baahan yahay, waa laydin kala xodxotay. Garaad Jaamac Garaad Cali, khayr Allaha siiya, waa geesi gala dagaalka. Waa ninka waxaa weeye Geeska Afrika dhinaca Soomaaliya degtay ninka ugu geesisoon oo ugu codkarsan, haddana fikirkiisa aan ka labalabaynin. Maalinkuu dhahay gala dagaalka, waa ina gubeed gabadhiisa lama guursanayo, ninkii waxa weeye carruurtoo lalayn meesha taagnaada uu dhahay. Garaadkan hadda cad, inkastoo asna shaqa u qabtay, geestuu saa u hoqday maalinka, saasuu dhahay, dhinac buu u yara dhaqaaqay. Waan arkayna, waan daaweynan muuqaalka hadda ma idiin soo qabtaa. Geestuu saa u yara hoqday isagoon hadalkaasu xoogow waxa weeye qalbiga ka qabsaday, maadaama asagu iskugu yeedhay garaadado kaalay u dhahay. Bal wuxuu rabay xaalka in nabad lagu soo bedelo, waxa weeye maamulka ay ka tirsanaayeen lala hadlo, qaab kale oo duulimaasyo nabadgelya loo hadlo, oo waxa weeye nimankana xoogow hadal kale lagu cadaadiyey. Xariifkana wuxuu iska soo jaray gala dagaalka, galaba gala. Way bilaabatay marka baashu bac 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 bay tiri, way bilaabatay. Ninkii waa wayaabee garaadka hayo, waxa weye mishaar buu meesha ka qaadanahaye. Markaasuu madaxsaa u qabsaday, intuu dhinac dhinac u dhaqaaqa, wuu yaabayba garaadka. Garaad ya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa yaabay maalinka. Kadibna haddee nin rageed buu noqdayoo asaga iyo duqa magaalada labaduba nin rageedyay noqdeen. Markay bahashii artay inay kululaadeen, sheekh tolkii kama janna tage. Nin walba waxaa weeye harigii iyo calalkii xunkahaa ee way soo saareen qoladii Muuse intuu tuuray buu tolkii nin walba dhinac ka raaco, dagaalku gala. Intaasoo bilood iyo intaasoo waxa weeye sanadya nin walba mushaar la'aan yuu ahaayo, free ku shaqaynayo, ordayo, qori u watay oo la dagaalamayo. Baashu hadday isku hagaagtay marka, maadaama hadda baashu isku hagaagtay, la halgamay, nin walba dhinaciisa ka qabsaday, halkeeda ha laga wado. Waayo waxa keenay in ciidamo ay ka soo baxaan furimaha oo magaalada soo buux dhaafiyaan oo qoryo soo qaataan, waxa weeye kala shiki wax la dhaho ayaa dhacay. Kala shikigaana nin maamulka diidan ma jiro. Maanta maamulkan mucaarad ku ah, nin walba wuxuu leey waxbaa layga boobahaya oo waa lay dhicahaya. Hadda marka xildhibaanadii waa lasoo shaacinhayaa, ragna waraaqahoodii lama qaadin, ciidamayna soo kaxaysteen. Ilaahay hawshaha sahlaan leena. Marka berri ragga la shaacinaya wuu iska waayi doona, ciidamuuna soo kaxaystay. Waxaa weeye meesha marka Firdhiya horta dadku waa maray, si fiican buu ugu tuntay, rag badan buu madax kaga istaagay. Ninka Afrikaankana caado wuxuu u leeyahay markuu xilka uu ku fadhiyo in waxaa weeye asaga uu nintooxsado, xoogsado, dadkana waxaa weeye jiqilka uu ku qabto, awoodda xilka markaa loo dhiibayna uu kaga faa'iidaysto. Dadku ma kala adko mana kala xoog badne. Ee waxaa weeye Firdhiye cunug yar baa waxaa weeye feer ka badin karee. Sababtu waxay tahay waa nidaamka iyo systemka ayaa waxa weeye laysku dhacaya oo meesha awoodda systemka keenaya. Deniba waa kaad arkaysa, 17 xildhibaan buu iska qortay, meeluu ka qortay aan la aqoonin. Garaadada shabadyadoodii horuu qaatay, markaasuu ku wada dhadhajistay, duurkaasuu ka qortay rag SSC, wuu waxa weye uu iska gashada. Marka Afrikaanku caado waxay u leeyihiin inay isboobaan, isdhacaan, ismuquuniyaan. Laakiin SSC waxaan leeyahay, nimayahu, waxaan ooga hadlayno, waxaan ka yaabinaa uun intuu meesha khilaaf ka dhaco, in dee wiilashii shalay cadowga waxa weeye la dagaalamahay ee hal meel uga soo wada jeeday in ayagu waxa weeye ay xabad isku ridaan oo islaayeen. Intaasaan ka cabsanayna, intaa un baan ka hadlayna. Waxaan ka hadlayna wax kale mo SSC dadka ugu jecel baana, wax mucaarada ma noqon karno, xaashaa lilah. Nimayahu, dib iskugu noqdo. Waan ogahayoo markii laba beri laydin garaaca waxa weye waa dagaalamaysaane. Waa horaan intan ku dirirnayo in yar dhaliila markii la sheega, waxaa weeye dagaal baad igu qaadaysaan. Markan waxaa weeye aan meeshan idinka ammaano oo halkan aan dagaal ka galana, qalas baad dhehaysaa. Waad idin oga dabeecaddiina waan aqaanaa. Tolka waxaan leeyahay guuleysta.